Kareemkan soo gataan leeyahay, asxaabteeda qaaliga, waa ka heli doontiin eena marsada insha Allah. Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Soo dhawaadaan leeyahay meel kasta adduunya dacliis ka joogtiin. Waxaan rajeynayaa nawadii, caafimaad iyo farxad biidni Illaahi alkariim. Dhammaanteen inaan la wada ammaansado meel kasta adduunyada ka joogno. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaadaan leeyahay. Fadlan haddaa igu cusubtahay channelka, subscribe ii dheh, gambaleelka furo, sida video kastaan suubiyo ay kuugu soo dhacaan oo kuugu soo hormaraan. Jazaak Allah bialf kheer. Soo dhawaa waan ku leeyahay, aad iyo aadan lagaaga mahad celinayaa. Soo dhawaaw asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan iga mahad celinayaa sida quruxda badan oo wanaagsan oo wacan oo ila socotiin. Jazaakum Allah bialf kheer, baarak Allah fiikum. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad mahadsantihiin insha Allah. Sida markasta ii suubisiin, share, like and comment, aad iyo aadaan iga mahad celinaya, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Maka dhargaya mahad celiskiina. Jazaakum Allah bialf alf alf kheer, baarak Allah fiikum. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay oo iikana i jecel, maasha Allah. Maanta maxay nii wadaa walaashiina Samira Beauty and DIY? Waxaa nii wadaa maanta dadka markino oo faryaha inta oo ka didilaaco ya iyo gacmanka markino meelahaas ka didilaacaan aanii wadaa, ama dadka oo cidyaha cuno oo hilbaha inta maaragta oo ka jejeexmado iyo waxyaalahaas aan maanta insha Allah kareemooyinkiis aanii wadaa. Dad badanaa soo codsadeen, so insha Allah waa kareemooyin aada u fiican oo diyaar ah oo farmashiyada ka gadanaysid ama dukaamanka meesha isqurxiska, meel kastoo yaalaa. Wax uu ku dhibtoonaysid ma ahan, waad helaysaa insha Allahu tacaala. Haddana taasaan tusaya insha Allah. Soo dhawaadaan leeyahay. Kareemkan aad iyo aad u fiican yahay, dhammaantiin waa ka wada heli doontiin inta barnaamijka ula socoto. Hadda korna waxaa soo geliyey, waa aragteen, gacmanka oo markino oo softa uu ka dhigayo oo qurxinayo oo jajabka iyo duqnimada gacmanka soo gelaysa waxyaalahaas oo ka bixinayo. Kanna wuxuu ku xisaabsan yahay before and after. Masawirkiis meeshuu fuulaa hadda oo kaamarada ay soo qabanaysa ma ujeedi. Gacmanka saasoo u didilaacayaa. Markuu didilaaca iyo meelaha cidiyooyinka dhan markino waxyaalahaas dhan oo kaa caawinaa oo ku suubinaa, yacni wuxuu kusoo celinaa brand new gacmo oo nadiif oo didilaacsaneen. Especially xanuun waay maaragta, gacmanka way xanuun badan yihiin marka cidiyaha inta ay ka fiiqmaan iyo gacmanka inta markay ay jejeexmaan, xanuunkiisa iyo dhibkiisuu leeyahay. So waa kaas insha Allah, daawada waa nii soo helay. Waxaan rajeynaya inaad kuwada heli doontiin dhammaantiina. Waa bahashan waaye, caagiisa weli ku jirtaa, sidaa usoo gaday waaye. Gabdhaha oo soo codsadeen waa kaas insha Allah. Waxaan rajeynaa codsigiina inaa aad iyo aad ugu soo baxay. Haddana waa nii furaya insha Allah, waa furaya, dhexdiisa aan fiirinaynaa. Waxaa ku qoran sidii masawirka oo ku masawiran yahay oo gacanta oo saas uu suubinaya insha Allah. Haddaa gacmo khalkhaleel iyo waxyaalahaas oo dhibaato ka qabtid, gacmo kuuna ku nuurinaa, didilaaca iyo waxyaalahaasna wuu kaa bixinaa insha Allah. Intee laga furaa usiga? Inta waa umaleynaa dhinacaan aan jeexaya insha Allah. Waa furaya, waan igu soo naqanaa insha Allah. Sidaa ila aragtiin wixii dhexdiisa ku jiro inaan isla aragno insha Allah. Daawasho waxaan soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waa soo fur, waa kana daboolkiisa saasoo u subsan yahay. Caagana waxaa ku jiro kareemo oo cad ah, waa ujeedeen. Waxaa loogu talagalay dadka oo faryaha oo cidiyooyinka iyo meesha faryaha agtiisa oo ka didilaaca loogu talagalay inuu replace gareeyo oo haweeyo oo qurxiyo, taasaa loogu talagalay. Aad iyo aad u fiican yahay kareemkaniti. Dadka dhan way gataan. Haddaa waqti oo ka daahdid waa la dhammaysanaa, so waqti fiican iska tag markaad dukaanka tegaysid, aalina muuni ama subax salaadii iska tagba, ku hormar soo gado. Haddaad tagtid late iyo meelahaas oo kale wuu dhammaanayaa. Aad iyo aad loo jecel yahay. Gacmanku faryo waaweynaa, faryaha waaye, faryaha loogu talagalay. So sidaan ugu sheegay, faryaha hadduu ku hata dilaacayo ama haddaa dhibaatadiis oo ka qabtid, aad iyo aad ku anfacaya kareemkan. Waa super nice, aad iyo aad u fiican yahay. Waa dadka dhan way yaqaaneen mooga doonii soo gaaray. Working Hands aa la lahaa, majeedaa magaciis waa kaas, Working Hands. Gacmanka bis uu ku shaqeynayaa. Waxaa loogu talagalay extremely dry gacmanka oo Faryaha oo aad iyo aad u qaleelsan oo didilaacayo aa loogu talagalay inuu replace gareeyo oo replace fiican oo ku suubiyo gacmakaaga, gacmakii horyo kale kuugu soo noqonaya. Ama waxaa jirtaa markay saas faryaha u didilaacaan, markas wuu soo noqonaa. Fitamiinyaal iyo waxyaalahaasoo ku jiro oo skinka oo haweenayo oo meelaha dilaaca isku keenayo. Vitamin E-ga aad ugu badan yahay. Vitamin E-gana wuxuu ku fiican yahay meesha markuu dilaacda camal wuu isku keenayaa, yacni sidii skinka automatically iskugu soo noqonaa. Saasaa loogu talagalay, ogaada insha Allah. Wax yaraan ka qaadanaa, aan baroweynayna insha Allah. Saasaa ugu qaadanaysaa, waa sidii difin oo kale, waxa uu xarkagsan yahay. Marka oo skinkaaga uu gaaro, saasaa u marinaya, mujeedin, saasaa loo mariyaa, meelahaasaa marinaysa, cidiyaha ku didilaaca iyo faryaha markina oo marmar maxaa la dhahaa ma ogi oo farta markay ku xanuunaysa cididiifka camal la dhahayo, waxyaalahaas dhan uu ugu fiican yahay. Haweenka intaa seexanin aa marsanaysaa. Maalintiin waa marsan kartaa, laakiin haweenkiina wuu kasii fiican yahay. Intaad seexanin cidiyaha agtooda iyo faryaha markinoo meelahaas iska mari, saasaa loo mariyaa, majeedeen. Waa marinaysaa, haddana waa soo qaadanay xoogaa yar, waa marinay. Wuxuu ku noqonaa faryahaaga faryo jijilaac oo didilaac iyo wixii dhanna ka baxay. Aad iyo aad u fiican yahay kareemkan ya, saas ogaada. Anaa hadda waa marsanayo, ujeedin, problemkiis ma qabo, laakiin marmar geesahan markin oo inta iga qalalo, because maadaama haddaa hooyanahay howshiina ma dhammaato moo biyo iyo waxaasa marka dhan aan ku dhex jirnaa. So dhinacaana saana iskaaga marinaya meelaha i qaleela, maaragta ya, qaleel qaleelka dhan oo ka bixinaya iyo xanuunka, maaragta, markuu skinka qalalo cidiyaha agtiisa xanuunkiisa, yani xanuun badan uu leeyahay, ma fiicna. So saasaa u mariyay insha Allah. Faryaha dhan waa mariye, sidaa ujeedeen, sidaa u aragteen, faryaha iska mariye ya, saasaa u marsanaysaa. Dhag wuxuu ku noqonaa faryo qurux badan oo jijilaac aho oo gacmanka ku xanuuneyn, faryaha ku xanuuneyn insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u fiican yahay kareemkan, soo gataan leeyahay asxaabteeda qaaliga, waa ka heli doontiin eena marsada insha Allah. Naagaha kaligood le ma ahan, hadduu oo odaygaaga camo oo xajigaaga maaragta oo dhibaato oo ka qabo ya gacmanka saasoo kale, ama ciyaalkaaga waa usoo gadi kartaa, way marsan karaan, dadka dhanaa isla marsan karaan. Ma ahan wax oo maaragta oo naagaha kaligiisa oo loogu talagalay ma aha. Nimanka iyo naagahaba iyo ilmahaba waa loogu talagalay, waa loo mari karaa, ma fahanteen? Waa super kit, aad aad u fiican yahay, waa raqiis. Adiga waa 6 pound, 7 pound oo kale waaye hadda Ingiriiska joogtid. Hadda Ingiriiska jooginna meelaha kale kole pricekiisna usigan iska xumo. Aniga waxaan kusoo gaday 6 pound, 7 pound meelahaas haddaan aan qiyaasayo. 6 pound, 7 pound maka badna, waa raqiis, waa super nice, aad aad u fiican yahay. Saa usoo gatay insha Allahu tacaala. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, waxaan rajeynaynaa si fiican noogu sharxay ya oo ka heshiin oo soo gadatiin. Waxaan jeclahay wax kastoo fiican inaan iisoo dhigo, sidaan markasta iskugu baranay. Kareemkaana aada u fiican yahay, soo gataan leeyahay insha Allah. Gurigeena dhigta, aabooyinka, ciyaalka, hooyo, anything qofkii kasii nasiib bar u share garee, u dir, magaciisa u dir, masiwirna ka qaata. Waa ka saasa u qoran yahay, masiwir ka qaata, dukaanka tag, soo gata insha Allah. Ya asxaabteeda qaaliga, intaasaan iga baxaya insha Allah. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada aad daawatay. Fadlan hana ka tegin channelkan adigoon subscribe saaran, gambaleelka fur, sida video kasoo suubiyo kuugu soo dhacaan. Asxaabteeda qaaliga aan jeclay ka mid naqatid. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Jazaak Allah bialf khair. Asxaabteeda qaaliga, adikan insha Allah waa dhinaciina. Share gareeya, like gareeya, comment qurux badan insha Allah oo ya oo lagu farxaya oo qalbiga u run, wow lagu dhahaya insha Allah soo dhiga. Sidaa markaas ii suubisiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin insha Allah. Filim kaloo qurux badan aan iskugu soo laabaneynaa. Haddana waxaan idin leeyahay fi lamaan illah, maca asalaama.